Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanaalka Aforsam. Inaad nagu soo biirta ha ka cabsanin. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad 2 daqiiqo ah presentation uga abuuri karto. Markii u horeysa waxaa laga yaabaa inaad PowerPoint intaa furto aad isku dayi jirto inaad presentationka aad ku diyaarisid, weliba haddana xogta aad Google-ka ka raadisid, xogta kadib markaa keenta aad isku dayda haddana inaad naqshadaysid, rafaadkaas oo dhan aa martid. Maanta waxaa ku haya website ay fududahay inaad dhaqsi aad ku sameysid, asagaa ku abuuray. Google-ka kaliya waxaa ku qortaa Chome App, kadib wuu kusoo baxaa. Kaliya waxaa u baahan tahay inaad, maaragtay, aad Gmail-kaaga aa galisid, yacni aa sign up garaysid. Kadibna meeshaas create ee ku qoranta oo dhinaca geeska ah aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatidna waxaa qoranaysaa mowduuca aad rabto. Hadda mowduucan waxaa qoraynaa reproduction system aa qoraynaa. Kadib waxaa arkay asaga wax dhan kuu diyaarinaya, yacni table contentska waxa dhan aa rabtid inaad kaga hadashid uu kuu diyaarinaya. Xitaa wuxuu kugu daraa sawiro ayuu kugu daraa. Hadda waa kana wuu samey wixii dhan sidan quruxda badan oo u habeeyay. Waxaa laga yaabi lahaa inaad research badan ay waqti kaaga qaadan lahayd intaa Google-ka raadinaysid. Hadda mar kale aa fiirinayna, mowduuc kale aa ku qorayna. Mowduucan waxaa fiirinaynaa oo la yiraahdo xiriirka ka dhexeeya culture-ka iyo individual-ka aa fiirinaynaa. Kadib waxaa arkay siduu asagani uu noogu abuuro. Hadda waatana mowduuci uu noo abuuro, wixii dhan wuu noo sameeyey, yacni ciwaanuuna sameeyey sidii kii oo kaleeto mowduucyada aa kaga hadli doono uu noo sameeyey. Xitaa waxaa jirto inuu mowduucyada uu sawir noogu sii daray oo mid kasta, maaragtay, sawir uu isdhahayo kastoo wuu muujina oo noogu sii daray. Haddana waxaa sii jirto, haddaa rabtid inaad sii badidid waa sii badi kartaa oo meeshaas hoose pluska ee ku qoranta aa ku dhufanay, kadib wixii aa rabtid aa kusii darsanay. Midda kalena haddaa rabtid inaa mararka qaar aa edit garaysid waxa waa edit garaysan kartaa. Macnaha waxaa rabtaa iska saari kartaa, waxaa rabtana waa kusoo darsan kartaa, fikradaha rabtaa iska saari kartaa. Ani 2 isbuuc ka hor aa ogaado website-kan. Maxaa ku fikiraya 2 sano ka hor maxaa ogaan weysa? Mararka, maaragta, aa saaidka ula daalaa dhacaya inaa wax diyaarsho, presentation diyaarsho. Inkasta markii dambe waa iskala qabsada, laakiin habkan hab saaid u fudud waaye. Research inaa sameysid ma u baahnid, kaliya mowduucaas bis aa ku qora, asaa xogta dhan aa ku siinayo. Waxaa rajeynaya qof kastoo ardaya hadda raba inuu, maaragta, presentation sameeyo, waxyaabahaas la daala dhaca, inuu saaid u anfici doono. Laakiin mid ogow, PowerPointiga ha iskaga tagin. PowerPointiga saaid uu muhiim u yahay inaad taqaano PowerPointiga sida loo isticmaalo, wax loogu qoro, wax loogu design gareeyo, saaid ay noloshaada muhiim ugu tahay. Waxyaabahan kale oo xogta ku abuurayo ee ayaga waa wax iska caawimaad ah, waqtiga inaad ku dhaqaaleysan kartaa, kastoo energy-ga ku dhaqaaleysan kartaa. Laakiin sida saxda inaad u taqaanid sida PowerPoint iyo waxyaabahaas loo isticmaalo, yacni way kuu fiican tahay. Haddaa wax AI aragtid ku caawinayo, caawimaad ahaan u isticmaal, laakiin asi dhan ha isku haleyn, yacni wax reliable ah ma ahan. Marka maanta intaas ayaa rabay inaan idinla wadaago. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Meeshaana iska joog, saaxiibadaadana ugu soo wac, yacni kanalkan saaxiibadaha ugu soo wac, saaxiibadaha u share garay. Saaidaan u mahadsantihiin mar walba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.